Warar Codka Bariga Afrika ka soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland subaxnimadii hore ee Arbacada 26-ka Februari uu dagaal khasaare sababay ku dhex maray deegaan ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Dagaalkan khasaaraha sababay ayaa ka dhacay deegaanka Kadhaada oo 18 kilomitir u jirta degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag, waxaana uu dagaalkani ka bilowday, sida la sheegay, kadib markii ciidamada Puntland ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen ciidamada Somaliland ee deegaankaasi fadhiisinkoodu yahay. Intaasi kadibna ciidamada qaranka Somaliland ay iska difaaceen. Taliska ciidanka qaranka Somaliland oo isla Arbacada 26-ka Februari dagaalkan dhex maray labada ciidan war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay guul ka gaadheen iskuday dagaal oo ciidamada Puntland ka bilaabeen deegaanka Kadhaada oo ka tirsan degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag, islamarkaana ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid ay lahaayeen ciidamada Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedkan kasoo baxay taliska ciidanka qaranka Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka ciidanka Somaliland ayaa sida oo kalena lagu sheegay in ciidamada Puntland ay isku dayeen Salaasadii 25-ka Februari inay khaarajiyaan badhasaabka Laasqoray ee Somaliland, balse uu ka badbaaday. Dowlad goboleedka Puntlandna ay daandaansi ku hayso dadka Somaliland iyo deegaanada ka tirsan gobolka Badhan. Waxaana intaasi lagu daray war-saxaafadeedka inay Somaliland doonayn dagaal, balse haddii laga dayn waayo daandaansiga dagaal inay ka gudan doonto waajibaadkooda qaran cid kasta oo daandaansigaasi ku kacda. Ilaa hadda dowlad goboleedka Puntland dhankooda wax wara kama ay soo saarin dagaalkan labada ciidan ee Somaliland iyo Puntland ku dhex maray bariga gobolka Sanaag. Warar xogogaala oo Codka Bariga Afrika helayo ayaa waxa ay intaasi ku dareen in dagaalkani uu sababay khasaare dhimasho oo dhan afar askari, balse Somaliland iyo Puntland midkoodna.